Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel, oo warbaahinta Reuters la hadlay ayaa ku eedeeyey dilka loo geystay 15-ka ruux ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu laayay gobolka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise.
Soomaalida, khaasatan maaragtay gobolka City ee qabaladiisa ay ka midka yihiin Garbaciise iyo Dalna Helay, oo maaragtay marar badan dhibaato ka dhacday, ayaad moodaa in maaragtay dhibaatooyinkan ay weli ka taagan yihiin. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu waxay fariin u fartay cid walba oo ay khusayso in maaragtay baaritaan la sameeyo dhacdooyinkan, islamarkaana lagu ogaado baaxadda hantida iyo nafta iyo maaragtay maalka meesha ku baaba'ay, islamarkaana baaritaankaas ummadda loosoo bandhigo. Dhacdadii ugu dambeysay oo dhacday maanta oo iyaduna maaragtay ka dhacay aagaas oo ah 10 ruux lagu dilay, islamarkaana aagaas weli ay shaqaaqa ka taagan tahay, ayaa hay-adaha amniga dowladda deegaanka Soomaalidu dadaal badan ka wadaan sidii ay baaritaan uga sameyn lahaayeen, iyaga oo la kaashanaya maaragtay cid walba ay khuseyso, hadday yihiin dowladda deegaanka Canfarta iyo maaragtay hay-adaha amniga ee federaalkaba. Islamarkaana baaritaanku markuu dhammaado waxay la wadaagi doonaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida.
Ka hadlay waxaa ka mid ah xisbiga ONLF oo si kulul u cambaareeyey ismaamulka dowlad deegaanka Canfarta dilkaasi ay u geysteen 15-ka ruux ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu laayay magaalada Garbaciise.
Dalkaasi Faransiiska, kadib markii saddex qof lagu dilay maalintii shalay toole ahayd weerar midi ah oo ka dhacay gudaha magaalada Nice ee koonfurta waddankaasi Faransiiska. Dalal badan oo reer galbeeda ayaa halkaasi cambaareen uga soo jeediyey falkaasi halkaasi ka dhacay. Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, ayaa goobtii uu falku ka dhacay ku sheegay in aanay marnaba aqbali doonin falal dheeraad ah oo kuwani lamida oo ka dhaca halkaasi. Wuxuu intaasi ku diray in Faransiiska la weerarayo, isagoo sheegay in qiimaha rabitaanka iyo xorriyadda waxa uu ugu yeedhay diimaha kala duwan uu sii fidinayo. Waxaanuu sheegay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska in mar kale aanu ogolaaneyn weeraro kale oo halkaasi ka dhaca. Xogaha ayaa sheegayay in ilaa iyo 7000 oo askari lasoo dhigay magaalooyinka kala duwan ee waddankaasi Faransiiska, oo ay ku jirta magaaladii falkani ka dhacay ee Nice iyo magaalada caasimadda ah ee Baris. Ra-iisul wasaaraha Jean Castex waxa uu ku dhawaaqay in si sare loo qaadayo xaaladda feejignaanta amniga guud ahaan dalka Faransiiska ilaa heerka ugu sarreysa, taas oo jawaab looga dhigayay, buu yidhi, weerarkii halkaasi ka dhacay. Duqa magaalada Nice ee falkani ka dhacay, Christian Estrosi, ayaa sheegay in weerarkii ka dhacay kiniisadda Notre Dame uu la mid yahay madaxii qoorta looga jaray macallinkii Samuel Paty ee xaafadda magaalada Baris horaantii bishan, kadib markii halkaasi uu kusoo dhigay sawiro. Estrosi ayaa intaasi ku daray inuu ku filan yahay. Estrosi, duqa magaalada Nice, ayaa sheegay inay ku filan yihiin ciidamada ammaanka ee magaaladiisu in ay fuliyaan dhammaan wixii lagaga hortegayo fal kale oo halkaasi ka dhaca. Arrintan ayaa cirkas ku shareertay kadib markii wadamo badan oo islaamina ay ugu baaqeen waddanka Faransiiska cambaarayn iyo inuu yahay mid cunsuri ah oo islaan nacaybka sii horinaya. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Maleesiya, Mahathir Maxamed, ayaa sheegay inuu Faransiisku yahay kan sii kicinaya arrimaha la xidhiidha islaan nacaybka, isagoo ku eedeeya Faransiisku inuu ka qoomayn doono siyaasad ahaan tallaabooyinka ugu dambeeyey ee ay madaxda dalkiisu ku taageereen dadweynaha waddankaasi Faransiiska.
Waxaad moodaa maalmaha inay soo badanayaan gubashada gawaadhida. Haddaba waxaa maanta ku gubtay gaadhi saacaddu markay ahayd 1:30 ama 7 saacoo duhurnimo mid ka mid ah dayactirada baabuurta ee magaalada Jigjiga, iyadoo ay goobtaas geerishka yaaleen gawaadhi badan, uuna ka badbaaday gaadhi ku dhowaa midka gubtay ee goobtaas dayactirka gaadiidka oolay. Haddaba dababka noocaasa ayaa haddaan laga hortagin ama aan laga taxadarin sababi kara inay naf iyo maalba ku waayi karaan bulshada aaggaasi ka dhow ama dariska la ah. Waana kuwan shaqaalaha goobta dayactirka gawaadhida ka howlgasha oo nala wadaagay xaaladda gubashada gaadhiga.
Najax Xasan baa la yidhaha. Markaa gaadhiga dabku markuu ka kacay, dee anu waan ka maqnaa. Markii dambena ciiddaa iyo biyaha baan ku waxaynayna. Dee meeshan demdemisba male yaa dawladduna wax gurmada oo inoo keentay ma jirto. Wakaa gaadhiga annagu kanun baan arkay. Wakaa kaa yarkiina dabbaas isna soo gaadho, waa laga riixay, annagaa xoog kaga riixnay. Dee dadkaa unbaa gurmadka u bixiyey, markaa saasaan ku daminay. Wakaa dee dawladda waxaan faraynaa inaan dedemis la keeno. Qabalaygiina waanu la hadalnay, nooma imanin. Markaa dhibtu waa sidaa, walaal. Haa, waanu la hadalnay. Wakaa haa, ilaa hadda mayna iman. Gaadhigiina waa kaasoo u gubtay. Dee anu markiiba Markuu dabku qabsadayba waan la kulmay. Halkaa soo jeedaan fadhiyeyba. Oka dee waa annagan ciiddi iyo biyaha aan ku baktiinayna, gacmaha iyagu waa kuwa ee biyahana wada galay. Yaa lagaagama sheekaynayaan ku yidhi.
Guleed Sitiin Iimaan baa la dhahaa magacayga. Soo maad garan? Dowladdana wax caawimaada kamanaan helin. Qabaleega lambarkiisa waan haynaa, aniga ayaa haya lambarko, cid kale intaanan waxba ka sheegin aniga ayaa garaacay, wax yimidayna maan arag. Soo maad garan? Ciid iyo dhagax iyo gurmad baanu ku baktinay, baabuurta kale gacmaha iyaga ayaanu kaga riixnay. Wakaa wax gargaaroonu ka haynaa inama jirto. Lambaraan dowladda waxaan leeyahay meel walba inuu dabdamis taagnaadaa. Midda labaad waa in lambaraantooda dadka shacabkaa la siiyaa. Haddii loo qoro lambaraanta lafteeda wax deg deg noogu iman kara haddaanu garaacnana maba jiraba haba yaraatee, waayo kuwaan haynay ee qabaleeyada jooga dabdemiska lambarkiisa waa hayaan. Iyaga markaan garaacno iyaguna waxay garaaci lahaayeen dabdemiska. Marka kuwii qabaleega joogaba haddaynan lambaraanta naga qabanin, yaa kaloo lambaraanta naga qabanayaan? Gaadhigaa kaleennu hadda xaggaa dibadda u riixnay waxbaa soo gaadhay, laakiinse waa sahaalo weeye wax gaadhiyo gubtay, laakiin hadda kanaanu haynaa khasaaruhu kan ayuu soo gaadhay.
Dhanka kale waxaan arrintan wax ka weydiinay guddoomiyaha xaafadda 20aad ee magaalada Jigjiga, Cismaan Cabdulaahi Warsame, waxayna hadaladiisii ahaayeen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaa magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Cabdillahi Warsame, guddoomiyaha xaafadda 20aad maamulka magaalada Jigjiga. Idinkana kolley waa TV-gii Naba TV. Kolley aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su-aalahaad weydiiseen kolley waxay ahayd dhacdadii maanta ka dhacday ee xaafadda 20aad, geerisho ka mida geerishadeeda. Marka maanta waxaa kolley gubtay gaadhay caasi ah. Dabeeto markii arrintaasi dhacday xilli dee duurkii ahayd oo dadku ma wada dhammayn. Kolkii aan xaaladdii booliska diray intee warhelay, waxaa la keenay baadhis baa timid. Markaa sababtii keentay dabka baadhista kolley inoo dhamaystiri doonta, ka hor dhici mayno. Laakiin baabuurku uu gubtay, waa baabuur caasiya, geerishadeedana geerisha miduu yaalay. Kolley faafihintiisa waxay kolle ku xidhnaan doontaa. Iminka hebel baa gubay, cid baa gubtay ma hayno, laakiin xaqiiqadu waxay noqon doontaa marka baadhista soo saarto. Kana hor dhici mayno, laakiin dhacdadaasi maanta way dhacday. Kolleyna waa hanti meesha ku burburta weeye. Kolley anu arrintaas ma maqal, arrintaas ma maqal. Markaan shaqada soo galay waxaan maqalay markaa booliskii oo warbixintu soo gaadhay oo tegey. Markaa hortagaa tegey, wuuna joogaa. Hawshaasi saasay u dhacday. Marka telefoonkayga ciidmay soo wicin. Xilli waxay ahayd xilligii aan shaqada lagu soo noqonna way ahayd. Marka kolley xaaladaasi waxa weeyaan waxaan oganahay weeyaan saas u dhacday. Baaristaana kolley dee inoo caddayn doonta wixii yimaada, cillad keenay, wixii dhibaatada keenay. Kolley dee baaris baa yaa caddayn doonta imka, laakiin ma hayno hebel baa gooyay, hebel baa dabla roorayay toona ma hayno. Marka xaqiiqada waan sugi doonaa, ha ka hor dhici mayno. Dabdamis wuu jiraa oo dee magaalada wuu joogaa, laakiin nidaamku wuxuu ka waxa weeye in horta marka horeba lasoo wargeliyo xafiiska oo warku noo yimaado, annana aan dabdamiska la hadalno, gurmadku sidaa ku yimaado. Marka way jiraan, laakiin hadday maanta dib dhaceen waa wax kolley dadkii dabka ka dhawaanay dadka soo gaadhsiin weeyaan oo xaggaa ka dayacmay weeyaan. Laakiin way jiraan, dabdamis wuu jiraa, magaalada u shaqeeya wuu jiraa oo waan soo ugu yeedhnaa meeshii dhibaato ka dhacdaba. Kolley horta dee dabdamis wuu jiraaye, laakiin talagalka waxaa jirta dee dababa yaroo fudud baa jira oo waqti ama habeena dhaca ama goor kala jabana, waqtiga aan kuba simi karaynba dee oo aan laga gaadhsiin kara intaad telefoon ku hadlayso ay dhibaatadu dhacayso. Marka kolley way jiraan, laakiin kolka la wacana way yimaadaan. Laakiin waxaa jira dabab yaroo ka fudud fudud oo dee dadku sii damin karo. Marka ama xilli dee aan horeba loo helayn way dhici kartaa, ama telefoonadu la iswaawaayana way dhici kartaa. Marka kolley aduu wax eedahoo anagu halkaas uga gudbin mayno, laakiin dadaal un baan odhanaynaa, hala dadaalo un baan odhanaynaa. Dadkana waxaan u sheegayaa inay wixii dhacday ee dhacda ay xafiiska la soo xidhiidhaan si toos. TV-gii baa agteennaa, Naba TV baa dhex yaalla, maamulkii baa jooga, booliiskii baa jooga. Marka dadku inaanay iyagu isku meeraysana marka dhibaata dhacdo, waxaan odhan lahaa si toosa hore noola soo xidhiidhaan. Waayo xafiiskan maanta lagama caawa laga seexan maayo, heegan baa jooga caawa, berrina waa shaqadii baa loogu imanaya.
Marka habeen iyo maalin lagama faarqo maaha qabaluhu. Marka waa inay yimaadaan dadku, inay dadka la soo hadlaan weeyaan, la soo xidhaan. Laakiin qofku hadduu aamuso uuna la soo xidhin xafiiskii, dee xafiiskina waxba gudbin maayo. Marka halkaa gaabis baa ka imanaya. Marka waxaan bulshada u dirayaa inay dad u dhaga nuglaadaan oo ay xafiiskooda ku xidhnaadaan lana socdaan, si aanu annaguna wararka u tabino wixii dhibaataya lasoo kulma aan la u tabino, inay nala soo xidhaan baa fiican, aanay dayicin. Imanka maanta cidi la soo xidhay.